Mashruuc 20 milyan lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar iyo sidoo kale ganacsatada dhexe ayna fulinayaan bangiyada dalka qaar kamid ah iyo ganacsatada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Waryahayga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warbixin arintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gargaara Company Limited oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta heshiis maalgelineed la siixatay qaar ka mid ah bangiyada ganacsiga dalka. Heshiiskaas waxaa lagu maalgelinayaa ganacsada yaryar iyo kuwa dhexe, gaar ahaan dumarkii dhalinyarada aanan fursad maalgelineed hore u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka wakhtigan xasaasiga ee COVID-19. Maalgelintan oo ah wejigii koowaad ayaa gaaraysa 20 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo kobca dhaqaalaha oo hormuud u yahay ganacsiga. Maalgelinta waxaa ka faa'iideysan doona ganacsatada heerarkooda kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaana fulinaysa bangiyada ganacsiga ee buuxiyey shuruudihii iskaashiga hanaanka hufan ee Gargaara ugu talagashay maalgelintan. Bangiyada IBS, Amal Bank iyo Premier Bank ayaa heshiiskan la siixatay Gargaara Company Limited oo maalgelintan wakiil u ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Doctor Cabdirasaaq Xasan oo ah madaxa Gargaara ayaa sharaxaad ka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya mashruucan.
Maantay halkan heshiis waxaa ku saxiixday bangiga Premier Bank iyo Gargaara Company Limited. Waa heshiiskii saddexaad ee kambaniga Gargaara uu la galo bangiyada Soomaaliyeed. Hore heshiis waxaan ula galnay IBS iyo Amal, haddana waxaan la galnay Premier Bank oo ahaa saddexdii bangi ee ku guuleystay howlihii aan wadnay ee ahayd inaan maalgelino ganacsiga kuwa yaryar iyo kuwa dhexe, sektarada beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baan ugu faraxsannahay in uu Premier maanta heshiiskan nala saxiixdo. Waxaan u aragnaa heshiiskan maalgelineed heshiis aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo aada ugu baahan inay helaan maalgelin dhaqaale, weliba waktigan coronaviruska oo xaaladdu ay aada u ildaran tahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay aniga iyo shaqaalaha Gargaara inaan heshiiskan fulino annagoo wakiil uga ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda lacagtaan noo dhiibtay, noogu dhiibtay inaan maalgelin u sameyno ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan heshiisyadii aan la galnay dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Agaasimaha fulinta bangiga IBS Cabdulaahi Maalin Axmed Saalax iyo Maxamed Geedi Jimcaale, agaasimaha maalgelinta Premier Banki, ayaa sheegay in ay fulin doonaan muddada uu u qorsheysay dowladda Soomaaliya maalgelintan.
Meelaha ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo energy-ga oo waddanku aada ugu baahnaa. Waxaan hay-addii ugu horreysay oo kaalmo toosa bangiyada u marsiisa. Hay-ada waa jireen Soomaaliya imaan jira, si gaar gaara u sii jira, laakiin wax toos loo siiyo bangiyada Soomaaliya Gargaara ugu horreyda. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa inay hay-adaha kalena ku daydaan oo accountability-ga iyo xisaabta iyo shaqada say u socotana ay arkaan.
Maanta halkan waxaa heshiis ku kala saxiixday Premier Bank oo uu matalaya maamulaha Cusmaan Ducaale iyo kambaniga Gargaara oo ku heshiiyey in ay sameeyaan mashruuc maalgelineed ama maalgelin loogu sameynayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Soomaalida ee ka shaqaysta meelaha ay ka mid yihiin beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolaha sidoo kale. Marka Premier Bank wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato mashruucaas, isla isagoo uga faa'iideynaya maaragtay ganacsatada Soomaalida ee yaryar iyo kuwa dhexaba inay bilaabaan ama sii ballaariyaan ganacsigooda ku aadan meelaha aynu soo tilmaanay. Waan kusoo dhaweyneynaa inay ganacsatadu codsiyadooda iyo applicationkooda keensadaan Premier Bank.
Tallaabadan ayaa ah mid dhinacyo badan ugu faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaalaha dalkeena ahamiyad weyn ugu fadhiso. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.